Qaybtii labaad qisadeennii. Shaymaa waxay go'aansatay inay ugu tagto Cali gurigiisa maadaama uu taleefankii ka qaba waayey. Isbeddel weynna uu ka muuqdo. Haddana waxay u socotaa gurigoodii.
Allah, ayaamahan oo dhan Cali ismaana maqal. Xitaa haddaan wac taleefanka ma iga qabanayo. Yaa tara maxaa ku mashquulsan yahay? Ma imtixaanaadkii ku mashquulsan yahay? Maxaa dhacay? Taleefan ma iga qabanayo, ma is soo wacayo. Maxaa ku dhacay yaa tara? Bal waa inaan bal raadiyaa. Laasim waa inaan maanta is aragno. Ayaamahan oo dhan maba aragba. Bismillaahi, maxaa ku dhacay wiilku wuu isbedelay. Halkaanaan bas ku sugaa, basaan ka raacaa. Insha Allah gurigiisaan tagaa. Waxaan rajeynaa inuu joogo gurigiisa. Sababtay taa taleefan dhan ma iga qabanayo. Qof kastana waa weydiiyey. Maaqan wax ku dhacay wiilkii. Maxaa ku dhacay isbeddelkan? Yaa tara maxaa dhacay? Mid xanuunsan yahay? Waxbaa ku dhacay? Maaqan taleefanka ma iga qabanayo. Bal hadda gurigiisaan aadaa. Insha Allah waa soo ogaan doonaa waxa dhacay. Cali, banaankaa laguu taagan yahay hooy. Soo kac balka soo kac, maxaa dhacay? Yaa ii taagan hooy? Ani qof ima ballansan. Yaa waayan? Oo ma ogid miyaa Shaymaha banaanka kuu taagane? Maxaa ma iska socotaa micnaha gabadha? Adigay kuu socotaa mise maba ogidba imaanshaheeda? Maxaa dhacay? Bismillaahi raxmaan raxiim. Maalinta qofka iyada. Maxay tahay qof kaligeed iska socota? Maa taleefanada soo wacda, taleefan aan leenahay. Oo hadda hooy ma dhibay kaa tahay Shaymaha banaanka taagan? Maxaa dhaca laakiin? Oo maxaa dhacay gabadha adigay kuu socotaa? Ma ogid miyaa maxaa dhacay? Maxaa dhexdiina ka dhacay? Bal soo bax hadda, gabadha bannaankay kuu taagan tahay. Oo Shaymaa waa soo dheeraatay, waa soo dheeraatay. Seeta xaalad koran. Maxaa kugu dhacay? Maxaa dhib miyaa jira? Maxaa ii soo wici weysay? Soo fadhiiso, soo fadhiiso. Cali, abow maxaa kugu dhacay? Maxaa taleefanka iiga qaba weysay? Maxaa dhacay? Maxaa kaa sameeyey? Waa isbeddeshay. Hal maraan ku waayay adiga dhan. Taleefan ma iga qabanaysid? Ma ii soo wicaysid? Ma ila hadlaysid? Maxaa dhacay aboowe? Saan kaaga jeedana alxamdulilah qof caafimaad qabaa tahay oo yacni wax dhibaa hadda aan kaaga jeeda ma jirto. Waxaan islahay wiilku wuu xanuunsan yahay. Qof kastoo aan ku weydiiyana wuxuu leeyahay jaamacadda wuu imaadaa. Maxaa kugu dhacay aboowe? Maxay tahay isbeddelkan? Abbaa fiiri, wax isbeddel la yiraahdo ma jirto Shaymaa. Isdeji, anigu waa caafimaad qabaa, wax dhibaa ma jiro. Laakiin taleefanka ma arkin soo wicitaankaaga, laakiin markasta waxaa jeclaa inaan kugu soo celiyo, laakiin aadaan u mashquulsanaay, mashquulkayga aad u badan. Marka sorry abaa inaan yani kugu kallifay inaan gurigayga imaadid, waana ku xumahay wallaahi, anigoo ogeyn inaa guriga iska imaadid. Cali, maxaa kugu dhacay? Sidee taleefankayga ku arkin? 100 maraan ku soo wacay. Hal maalin keliya ma ahan. Dhowr maalin abuu taleefankayga ku dhegaysanaysay. Maxaa kaa sameeyey? Ii sheeg. Qofka bini'aadanka haddaad rabin inaad taleefanka qabatid, calaaqal waxaa loo soo qoraa, message loo soo qoraa, waxaa la taleefon ma kaa qaban kari ama waxaasaa igu dhacay. Laakiin aniga wax iga kaa mashquuliya maxay tahay abow? Wallaahi aniga sidii hore ma kaa dareemayo. Maxaa dhacay abow? Ii sheeg. Hadday wax dhaceen, hadday xanaaqsan tahay, haddii wax jiraan, ii sheeg, ila wadaag. Saa markii horeba noloshaada iila wadaagi jirta abow. Wallaahi meelaan kuu raaca ma aqaano. Sidee ani taleefanka iiga qabin la'dahay? Okay, mar waa mashquulsan labo saddex, laakiin igu soo celi abow, message ii soo qor. Waxaa jira ii sheeg, maxaa dhacay? Abbaa fiiri, wax jira ma lahan, wax dhacayna ma jiro. Saa igu taqaanayaa ahay. Waxyaabaha isku sheegina iska dhaaf mideeda kale. Hadda soo bax, gurigaaga iska aad. Laakiin inta ma ku wada sheekaysan karno, micnaha yacni ma rabo inaan inta ku hadlo. Micnaha maxaa ka wadaa inta ma ku hadli kari? Gurigaagaa joogtaa, gurigaagaan kuugu imid. Maxay tahay ma ku hadli kartid? Ila hadal, hortaadaan taaganahay. Maxaa dhacay? Maxaa jiro? Ii sheeg. Aniga markasta gurigayga waa u socdaa, waanu aadayaa. Laakiin ii sheeg maxaa ku dhacay? Maxaa ku bedelay? Si fiican u hadal, maxaa dhacay? Ii sheeg. Maxaa jiro? Shaymaa, fiir abaay, wax ma jiro hadeertaana soo bax. Soo bax, gurigaagaan ku geeyey. Soo bax, waxba ma jiraani. Fiiri Cali, waxba ha isdaalinin.
Meesha baabuurka laga raaco waa aqaanaa, anaa ku sugaayo. Laakiin laasim waayo waxaa jira iyo waxaa dhacay inaad ii sheegto. Aniga sidaan kugumaana aqoon. Laasim waa inaad ii sheegto maxaa dhacay, maxaa ku bedelay, maxaa noocan kaa dhigay. Ii sheeg maxaa dhacay. Bil iyo xoogahay ku dhowdahay inta aad taleefanka igu dhegaysanaysid iyo inta aad si xun iila hadlaysid. Maxaa dhacay? Ii sheeg. Aniga gurigayga meesha ku yaalla waa aqaanaa, waxba gaariha isaarin, aniga aqaana meesha laga raaco. Laakiin waa inaad laasim ii sheegtaa waxa dhacay. Shaymaa, dhegeysa abbaay. Aniga markaan soo go'aansaday inaan wax kuu sheego, aniga kuu sheegaayo. Aniga in lay qasbo adduunka u necba, waana taqaanaa. Intaasoo sanaan i taqaanay. Low samaxtu, waa ku baryaa, gurigaaga si nabadaa ku tag, anigaa ku soo wici doona ama meel ayaan isku ballami doonaa, kadibna wixii dhaca markaas anaa kuu sheegi doona. Laakiin hadda walaalay qasabka iga daay, maskaxdeyda ma fadhiso, diyaarna uma ihi hadda inaan wax kula wadaago oo wax kuu sheego. Wax fahan Shaymaa, wax fahan. Orod abbaayoy, waxaaba ka xumahayba sababta aad guriga ku timid. Qalad waaye. Aniga iga warsug waqtigaa taleefonka kaa qabto ama message iisoo qor, waa kuu soo socdaa dheh. Abbaay fiiri, hadda gurigaaga tag. Insha Allah marka ugu horeyso aan is aragno, waxa aan rabo markaas inaan kula wadaago waa kula wadaaga abbaay, laakiin qasabka iga dhaaf, please. Anigaa isku dhigay, anigaa isku dhigay, anigaa isku dhigay inuu saan iila hadlo. Maxaa ka sameeyey? Waxaa ka sameeyey malahan. Asigaa igu dhigaysaan. Anigaa isku dhigay, anaa ka mas-uula. Laakiin waa iska adduun, waa iska adduun. Qof laisku hadlayn kara adduunkan ma jiro. Aniga maxaa ka sameeyey? Weligay hadal xun ma dhihin. Waxaan weligay u ilaali jiray sida cunugan dhaloo kaleetaa. Maxaan ka sameeyey? Muxuu wejiga dhan iigu bedelaa? Xitaa haddii uu wax iga qabo ama ii sheeg, yani wax iga tabanayo, raganimadu waxay ku jirtaa inuu ila wadaago, inuu idhaho Shaymaa waxaan kaa tabanaa. Laakiin inaan inta gurigiisa ugu tago oo albaabkiisa u gargaraaco oo saa ogid iila hadlo, haddana igu qasbinoo gurigeyga iisoo diro, kaaga daranka xitaa ima ixtiraamin. Laakiin waa iska adduunyo, dhib ma lahan.
Shaymaa iyadoo ooynaysay gurigeeda kusoo laabatay oo weliba aada u qalbi jaban. Wuxuu go'aansaday in ay asaga ka imaado wakhtiga uu la wadaagi doono arrinta uu gabadhan ku jaray ama ugu xanaaqsan yahay. Wax kale awoodda ma lahan. Way isxilqaantay, ayaan dhan ayay sugaysay, taleefonkii uu ka qaban waayey. Kadibna waxay go'aansatay inay gurigiisa ugu tagto. Gurigiisa markay ugu tagtayna si fiican uma soo dhoweynin oo wuxuu kula hadalay hadallo adag. Kadib markii uu ka soo waday, ku qasbay inuu bas ka saaro isteejada baabuurta, gurigeedana uu keeno. Laakiin Shaymaa waxay ku adkaysatay waxa dhacay iyo waxa bedelay Cali in uu u sheego isla markaas. Laakiin asaga maskaxdiisu ayuu ka socdaa, wuuna diiday inuu markaas u sheego. Maalmo badan kadib maxaa dhacay?
Maanta laasim waayo Shaymaa inaan waco oo wax kastoo qalbigayga ku jiro aan la wadaago. Ma rabin guriga markay ila joogtay inaan u sheego, maxaa yeele hooyaa joogtay, walaalahayoo dhan way joogeen. Laakiin intaan ka badan kama aamusnaan karo. Laasim inaan u sheego waaye, laasim waaye. Aniga ma adkaysan karo. Waa wacaa, meeshaasaan joogaa, iigu imaan waan leeyahay. Asalaamu calaykum abow, see tahay? Fiican tahay? Xaaladda ka waran? Maxaa maanta meeshaan noo keentay? Insha Allah kheer. Sidaada kale oo keentaa soo maha? Wacalaykum salaam Shaymaa, soo fadhiiso. Kaalintaa fadhiisanaynaa. Meeshaan waxaa u doortay in si degan aan u wada sheekeysano. Wixii aan in muddaa iga raadinaysayne inaan kuu sheego. Marka soo dhowow, kana raalli noqo inaa intaas dhan yacni ku soo socodsiiye. Sorry. Shaymaa, abaa mid ma kaa codsan karaa please? Inta aan hadlaayo ma rabo inaa iga kala jarto, su'aalna inaa i weydiido ma rabo. Please intaas ma ii samayn kartaa? Haye abow, haddii adii aan rabin inaan su'aal ku weydiiyo ama aan rabin inaan kaa kala jaro, okay, dhib ma lahan. Laakiin waxaa fiicnaan lahayd inaan la isweydaarsado hadallada. Laakiin maadaama adi go'aankaagay tahay, okay, dhib ma lahan. Soo daa abow, insha Allah kheyr. Aad u mahadsan tahay sida aad ii fahantay. Abaayo, horta hadalka meelaan kaaga bilaabo aniga ma aqaan.
Laakiin ma rabo inaan hadalka kugu badiyo. Hadal badanne uma imaan halkaan. Sababtaan kuugu wacan waxay ahayd meel degan oo aan si tartiiba wax kuugu sheegi karo inaan kuugu waco. Abaayo, horta dhegeyso, waxaa taa gabar walaasheeya, intaasoo sanaa is jeclayn, aan saaxiibe ahayn oo isku qatuubnayn. Laakiin abaayoy, aniga ka Cali ahaan ma rabo inaa iga xumaato, uqdadna ha ii qaadin, xumaanna ha ii fahmin. Laakiin abaayoy, aniga saaxiibtinimadeenna iyo jacaylkeenna waxaa rabaa inay intaan bis iiga ahaato. Taleefanka aad isoo wacaad ay isoo wici jirtayna abaayo, waxaan taleefankaaga qaba waaye, yacni ma awoodin inaan taleefanka kuugu sheego. Intaasoo maalinna waa fikaraye, go'aan inaan kaa gaaraan yani soo qaatay. Marka abaayo, intaas waaye. Midda kale, Shaymaa, aniga waxa aniga maskaxdeyda ka keensaday ma ahan hadalka aan ku leeyahay oo aan rabo qof kasta in jidkiisa ama mustaqbalkiisa ay gooni u ahaato. Aniga wix aniga maskaxdeyda aan ka keensaday ma ahan abaayo. Waxaana rabaa intaan inay nooga ahaato aniga adiga saaxiibtinimadeena iyo jacaylkeena, adigana iska ka ilowdo, anigana inaan ku iloobo. Hadda waddadiisaan hayaa ilowshahaaga, adigana waxaa Ilaahay ka baryaa inaan iska ka ilowdo, qof aniga iga fiicanna inuu Ilaahay kuu sahlo. Aadaan u mahadsantahay intaad i garab istaagtay, intaad i caawisay, intaad yani wanaag ii muujiday. Gabar wanaagsanaa taa. Laakiin abaayoy, waxyaabaha ii sheeg, waxyaabaha qaada karinaa jirto. Marka abaa, please, please, ifahan, aniga intaan bisa iga tahay, halkaana ha noogu kala ekaato. Please, mar dambana ha isoo wicin.
Okay, aniga ilaa hadda waxba ma fahmin, wax ay fahansiidana ma jirto, mana aqaan hadalka meelaan kaaga bilaabo. Aadaan u niyad jabsanahay, aadaan u murugaysanahay. Waxaa tahay qof go'aan soo qaatay, waxaa go'aan ka qaadatana ma aqaan. Okay, adigaa wax raboodo, adigaana wax naco, soo maahan? Waa sida hadalkaaga ka fahmay. Waa ogahay wax kasta inay calaf yihiin, waana ogahay labada qofood markay kala tegayaan hadalka ugu dambeeya isdhahaan inay tahay Ilaahay qof kale ha kuu sahla iga fiican. Laakiin aniga waxaan u arkaa qof adiga iga kaa fiicanaysa jirin. Laakiin fiir abow, hadal iyo dhammaantiis waxa ani kaa aaminsanaa waa kaa aaminsanaa, waxa adiga iga aaminsantaane waa mid adiga kuu taalo, kuu gooniya, waana waxa hadda aan kaa arkaayo oo kaa muuqdo. Uma baahna inaa ii sharaxdo, maadaama aad diiday inaan su'aal ku weydiiyo. Waxaa sameynaa waxa adi aad jeceshahay. Mid ma ku weydii karaa adigoo iga raali? Maxaa aniga kugu sameeyey? Maxaa aniga ku dhahay? Ehelkayga miyaa wax qaladaa kaa soo gaaray? Aniga waaba ishubaa, sida aniga isku hubanay ehelkayga waa isku hubaa. Haddaa iga tegaysid, wax la huba iiga tag, please.
Shaymaa, baa dhegeyso. Aniga saa horta hadalkayga sida hore u ahayba, aniga waxaa maskaxdayda ka keensada ma aha. Abaayo, hadallo badanaa kaa maqlay oo dhankaaga ah, waxa adiga idhahda ma ahan, laakiin waxyaabo badan aan liiga kaa soo sheegay. Waxaana go'aansada abaayoy, intaan laysku xumaanin, qof kasta inuu yacni meeshii uu u arko wanaag ama mustaqbal inuu aado, taasna xumaan ma ahan. Abaa, ani adiga maanta isma qabno, bes waxaan ahnay dad saaxiibaa, dad isjecel, boqolaal qofood oo abaa isjecleed yaa aa kala tagtay. Yacni anaga kow uma nihin, dadkii bilaabaya ma nihin. Abaa, please, su'aal ha i weydiinin. Aniga waxaan soo go'aansaday inaan kala tagno, please.
Okay, hadalka ma dambeysa miyaa? Maxaa laga kaa soo sheegay? Maxaa sameeyey ani? Aniga inta adiga iga taqaanaa igu filan.
Qof wuxuu iiga kaa soo sheego muhiim ma ahan. Wax laiga sheegayana ma jirto. Qof isku kalsoona ahay, qof afkeeda ka adaga ahay, qof waxaan ahay dadka dhan ay ku yaqaanaan ixtiraam iyo edab. Maxaa laiga kaa soo sheegi karaa aniga? Wax laiga kaa soo sheegi kara ma jirto. Anigaba adiga weligaa wax ma laiga kaa soo sheegin. Hadday dhici lahayd xitaa ma dhegaysteen. Laakiin aniga ma ku dhahayi ii sheeg maxaa laiga kaa soo sheegay. Laanna waxaan ahaa gabar ishubta, gabar akhlaaq leh, edeb leh. Waxaan ahay gabar adiga keliyaha kugu ekeed. Weligeed nin kale aan la hadlin. Xitaa aan la soo haweysan, ayaduna aan haweysan. Cali, please abow, shaytaanka iska naar. Wallaahi wax kastoo i dhahdo wax dhiba uma arkaayi. Please, labadeena keliyaha nahne. Hadalka annaga keliyaha nagu ekaado. Please, shaytaanka iska naar. Ani inta i taqaanaa igu filan, kugu filan. Ani inta iga taqaanaa kugu filan boowe. Maxaa dhacay? Maxay tahay dadkan hadday rabaan way isku keendiraayaan, bini'aadan lama aamino. Adi intaa i taqaanay wax qaladaa igu aragta maa jirto. Please, please, mustaqbalkeena iyo nolosheena iyo jacaylkeena halkaan ha ku burburin. Waxaan lahayn hami aad u dheer. Waxaan lahayn mustaqbal aad u fiican. Shaydaanka iska naar please. Xitaa waqtiyaa ku siinaa aa ku soo fakarto. Please, waa ku baryaa, ha iga tegin. Shaymaa, abaay bis, please, waa ku baryaa. Anigaa ku baryaa, jilbaha ku haysto. Bis abaay. Aniga ma rabo intaan ka badan inaan hadlo. Please. Haddana waa sii baxaa. Please, please, ha isoo wicin. Sheekadan halkaan ha ku dhammaato. Asalaamu calaykum. Maxaa sababsaday? Ani maxaa sameeyey? Ani waxaa sameeyey ma lahan. Ani waxaa sameeyey ma lahan. Laakiin waa iska adduunyo. Sidoo rabaa u sameynaa. Intaan ka badan bes iga tahay. Ani maxaa la iga soo sheegi karaa? Ani maxaa sameeyey? Ani weligay wax xun ku sameynin. Weligay hadal xun ma dhihin. Weligay wax dhibaayo kuma oran. Haddii uu musaacido u baahan yahay garabkiisa istaagi jiray. Hadduu xanuunsan yahay sidoo kale wax kastoo iiga baahan yahay. Ani jacaylkayga si sax aan u gutay. Laakiin asaga wuu i qiyaamay. Laakiin Ilaaha ku daynaa, dhib ma lahan.
Shaymaa waxaa looga soo tegay meesha xadiiqada ahayd. Waa uu ka soo dhaqaaqay. Waxay u muuqataa inuusan dan iyo heello ka lahayn, laakiin Shaymaa waxay ahayd gabar daacad ah oo aad iyo aad u jecel, qalbigeeduna uu yahay nadiif. Duruuf kasta oo soo maray way garab istaagtay. Heer waxay gaartay kilideeda ay u bixiso. Laakiin asaga wuxuu noqday abaallaawe. Gabadhii keliya ee asxaanka u suubiday ee noloshiisa caafimaad badbaadisay ayuu maanta ku jisaaray.
Abaa fiiri Shaymaa, wallaahi waxaa ku dhaha ma aqaani. Abaayo iska ilow, wallaahi murugtaada way idhibtay. Iska dhaaf, adi ninkaas daacadaa u ahayd. Ilaahay kuuma qorin. Asagaa go'aansaday inuu faraha kaa qaado, inuu ku gooyo asagaa go'aansaday. Markii horeba kuma jeclayn, adigaa daacada u ahayo jeclaay. Abaayo biliis, murugtaada way idhibtay wallaahi. Iska dhaaf, iska ilow, iska ilow abaayo. Waa ku baryaa.
Abaayo see ku iloobaa, see ku iloobaa. Waa jecelahay, waa jecelahay. Adduunkan dhan asaa ka jecelahay. Maxaa ku sameeyaa? Asagaa i qiyaamay. Laakiin ani si sahla kuma iloobi karo. Aadaan u jecelahay. Laakiin Ilaahay waxaa ka barya inuu iloosiiyo. Qalbigeyga inuu Ilaahay ka tirtiro. Asagana nafsigu iga gala inuu Ilaahay ka gudo.
Sax waay abaayo, waa ogahay. Sahal kuma iloobi karti, laakiin waxaa tahay gabar ad adag. Is adkeey, is ilowsii, ha is dareensiinin inaad u baahan tahay. Mar kastaba qofka guuleysanaya adiga waaye. Maxaa yeelay waxa ahayd qof daacada ha ahayd. Ani hadda waxaan ku faraxsanahay inuu asaga kaa tegay oo adi aada ka tegin. Maxaa yeelay dembiyaa dareemi lahayd, laakiin haddeertaan asagaa ku qiyaamay. Qofna waxba uma sheegine, asagaa raba abaayo inuu kaa tago. Waxaa tahay gabar ad adag.
Qof iimaan laho wanaagsan. Abaayo, adkayso, isku dayna inaa is ilowsiido. Noloshu way adag tahay, qof bili-aadanaana ha u leecin weligaa. Aniga walaashaanahay, garabkaagaa taaganahay. Wax allaal waxaa u baahato isoo weydiiso. Adiga i weydiisanna waxaa rajaynaa inaan wax kasta kula garab istaago. Abaay, is adkay please, waa ku jecelaa, walaasha iga weynaata. Please ha u daciifin ninkaas.
Shaymaa laakiin maxay ku sugan tahay? Shaymaa waxay noqotay qof markasta deris la ah xanuun iyo niyadjab iyo murugo. Waxay noqotay qof markasta sariirta iska saaran. Waxaana ku dhacay cudurkii halista ahaa ee kansarka. Waxay markasta deris la ahayd meelaha dadka bukaanada lagu daaweeyo, waxayna taallay isbitaallada qaarkood. Markii cudurkeedii oo faafay noqdayna mid aan wax laga qaban karin, waxaa la yidhi gabadhan waxba kama qaban karno ee gurigiina iska geysta. Ehelkeediioo aada u murugaysan waxay keensadeen gurigeedii. Waxay ku suubiyaan ma yaqaanaan. Cudurkii waa uu ku faafay, murugna waa usii dheeryahay. Waxay sariir saarnaataba oo cudurkiiba haayaba ay sakaraadaba, Shaymaa maxaa ku dhacay? Cali wuxuu ahay qof noloshiisii hore usii wata oo ma ahayn qof u janjeera dhanka Shaymaa. Wuxuu ahay qof isku tashtayba mar hore. Wow, haye Cali, seeta fiicanta? Xaaladda ka warar? Soo fiicnid? Waa soo dheeraatee, warkaysii.
Samiira, seetaan fiicantaa? War waa istaashaa adduunka meesha ugu dambeyd in lagaaga imaado. Saaxiibey, labadan beri waxaa isku mashquulida shaqo, maba lagu arkaayo, maxaa dhacay? Soo baxaan magaalada, soo baxshaanle, maxaa qaldan? Taleefonna ma qabanayd, mashquulkaagaa baxay, maxaa qaldan? Anigana aad aan kuugu xiisa wallahi, sheekadaadii, qosolkaagii, bashaashnimadaada. Markeen soo baxa magaalada kusoo wareejiyey maanta.
Shaqadii ugu badatay niyo aada umahadsanta, waaba u baahnay wallaahi wax magaalada ii bixiya. Aniga dhanba waxaan ahayba tabshaan iyo mashquulaan loo joogin. War aadaa umahadsantahay, nakeen nakeen.
Saaxiibey, wallahi aadaan kuugu xiisay. Waxaan rabay inaan arrin kula wadaago maadaama meeshaan aan joogno oo aan keligeen nahnay. Waxaana rajaynaa inaadan igu diidi doonin, please. Walaalay, aadaan kuu jecelahay, la'aantaana ma joogi karo. Marka maxaa kale, wallaahi yani qof waxaa tahay weligii adoo kaleeta ma arkin, qof bashaashada soo dhaweyn wacan, sheeko badan. Waxaaba u moodaabano aniga adiga in laisku keen talagalay. Maxaa kaleeda, in muddaana waan isnaqaanaa. Wallaahi waa kaa xishoonaye inaan kuu soo bandhigto jacaylka aan ku jecelahay.
Wallaahi anigaba sidoo kale abuu. Maya, wallaahi iska caadi waa, mar hore inaa ii sheegtay ahayd. Aniga laftarkeyga wallaahi meelaha wax kaaga bilaaba maana aqoonin. Wallaahi yani qof waxaa tahay aan la diidi karin, qof waxaa tahay yani gabar kasta oo u qalmo, fahamtee? Marka aboowe, caadi waaye, dhib ma lahan. Waxaa rabtidna waa ila wadaagi kartaa. Wallaahi aniga laftarkeyga aadan kaaga helay. Yani waxaan isdhahay waxaa laga yaabaa Cali inuu yani saaxiib leeyahay ama gabar kale uu jecel yahay. Marka jacaylka ani kaliya igu koobneed, laakiin maadaama adiga ay kusoo gaartay aadan u faraxsanahay. Soo dhawow aboowe. Ani laftarkeyga wallaahi yani lama soo koobi karo. Maxaa hadda dhahaa?
Wallaahi waxaan ahay qof aad u nasiib badan haddaa adig ku helo.
Shaymaa abaayo, Ilaahay ha ku caafiyo, Ilaahay ha ku caafiyo. Wax kasta way kuu qorneed abaayo. Ilaahay caafimaad ka bari inuu Ilaahay ku caafiyo. Wax kastoo aa soo martay iyo wax kastoo aa mari doontaba waa wuxuu Ilaahay kuu qoray. Ha ismurjini abaayo, aniga dhinacaagaa joogaa, waxba ha ismurjinin.
Maya abaayo, alxamdulilah, wax kastoo Ilaahay keeno ku qanacsana, dhibna ma lahan. Shakligayga siduu Ilaahay ii abuuray wax dhan waan ku qanacsanahay, dhib ma lahan. Dhib mala, waa iska xaal adduunyo. Ma ogtahay abaayo Maryan, ma ogtahay meesha hadda aa fadhisid dhowr bilood ka hor waxaa fadhiyey Cali. Meesha adi aa fadhiso anaa fadhiyey, meesha ani fadhiyane Asagaa fadhiyay dhowr bilood ka hor. Maantana meesha asaga fadhiyey waxaan fadhiyaa anigoo xitaa shakligeygii isbedelay, tintii iga biday, xanuunsanahay oo aan tii Ilaahay bis aan sugaayo. Waa iska adduunyo.
Waa ogaa abaayo, wax kasta waa iska qoraal. Adduunyada dhanaa waxay tahay dawaaro. Maanta yaa isdhahayay Shaymaa saa noqonayso. Waxba abaayo xasuus ha gelin. Bisle adiga adile caafimaadkaaga abaayo xasuusa mar kasta. Abaayo aadaan ku jecelahay aniga.
Maanta waa maalintii dunida dhan iigu farxadda badneed. Waa maalintaan nolosha ku midownay. Aadaan u faraxsanahay.
Asxaabey, Shaymaa walaashay markii ay maqashay inuu Cali guursaday, naxdin darteed iyo murug darteed, walaashay ma ka sabri karo. Maanta ayaan soo aasnay. Halkan aan taaganahay uga soo tegay walaashay. Way dhimatay. Murug iyo ciilay u dhimatay. Ma dhihi karo waxay u dhimatay cudurkii ku dhacay u dhimatay, ma dhihi karo. Laannahu cudurkaas iyo xanuunkiisa waxaa ka weynaayay xanuunka ay gudaha ka dareemaysay, khiyaanadii lagu suubiyey iyo jacaylkii lagu cidleeyey. Shaymaa, Ilaahay kuu naxariisto. Waxaad ahayd qof daacad ah, laakiin qof kula fahma maadan helin. Wayna kuu qorneed inaa annaga dhan naga wada hormarto. Baayo, anigu waad i cidlaysay, keligaa iiga tagtay, murugadii aan la dhimatay anigaa igu reebtay, murugada aniga iiga tagtay waa midaan weligay iloobi doonin, weligay ma cafi doono, mana cafi doono ninka sidaas kuu gala ee maanta xibin adiga aa ugu deeqday ku nool ee xitaa qabrigaaga aan soo istaagin. Allah kuu naxariisto, qabriga Allah kuu waasiciyo. Aamiin. Iigu soo duceeya.